Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco, gaar ahaana Hotel Mansoor, uga daahfuray kulan lagu ansixinayo xogta magaalada Burco. Kulankani oo qayb ka ah mashruuca xoojinta adkaysiga iyo laqabsiga cimilada ee Bridge oo uu maalgeliyo Midowda Yurub, fulinaysana hay'adda UN Habitat, ayaa ah mid lagu soo bandhigayay xogo faahfaahsan oo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo siyaabaha uu saameeyo dadka barakacayaasha ah. Waxaana kulankani uu noqon doonaa mid socon doona 2 maalmood, waxaana ka soo qayb galay badi inta badan laamaha dowladda ee heer gobol ee gobolka Togdheer iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa ka hadlay daahfurka kulankan in lagu ansixinayo xogta magaalada Burco Cabdixakiin Cismaan Cali oo ka socday hay'adda UN Habitat iyo Axmed Suldaan Aadan Yuusuf, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen kulankani.
Halkan maanta waxaa inoo fadhiya marti aad iyo aad u fara badan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ugu mudan yahay duqii caasimadda labaad ee magaalada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed, mas-uuliyiin ka socda hay'adda UN Habitat iyo dhammaanba laamaha kala duwan ee khuseyso mashruucan EU Bridge-ka. Halkan maanta waxaa noogu furmi doona kulankeenna oo ah kulanka ansixinta xogta degmada, oo maanta halkan aanu ku furanayno amaan kusoo bandhigayno xoogo hore oo laga soo ururiyey oo lagu soo bandhigi doono.
Kulankeena, sida Axmed uu sheegay, wuxuu qayb ka yahay mashruuca la dhahdo EU Bridge, oo ujeedadiisu ay tahay xoojinta adkeysiga iyo laqabatinka ama laqabsiga isbeddelka cimilada, oo uu maalgeliyo Midowda Yurub, islamarkaana ay fulinaysa hay'adda UN Habitat. Waxaan si dhow la shaqaynaynaa dowladda hoose ee degmada Burco, oo ah counterpartkan shaqadan kala shaqaynayno degmada Burco markaan joogno. Mashruucan ujeedadiisu waxa weeyaan sidii loo dhisi lahaa, loo kobcin lahaa awoodda dowladda hoose ee degmada Burco ay u leedahay, sidai wax uga qaban lahayd inaynu xoojinno, inaan u adkeysan karno, isla markaa la qabatino saameynta ka dhalanaysa isbeddelka cimilada adduunyada ee si gaar u saameynaysa gobolka Togdheer iyo degmada Burco ee golaha deegaanku hogaamiyo. Maadaama dowladda hoose ay tahay golaha deegaanka ee degmada Burco loo doortay, islamarkaana xil ka saaran yahay dadweynaha Burco, ha ahaato kuwa barakacayaasha ee ku kooban xuduudka degmada Burco iyo dadka deegaanka ee host community-ga loo yaqaano, maadaama xilkaasu yahay xilkii dowladda hoose degmada Burco, waxaan doonaynaa inaan dowladda hoose ka dhisno qaybaha kala duwan ee capacity-ga ama awoodda ay u leedahay inay shaqada qabato. Kulankeenan maanta aynu bilaabayno oo muddo 2 maalmood oo socon doono qaybtiisan hore iyo kulan dambe isna xidhiidha oo maalin saddexaad aynu qaban doono, ujeedadiisu waxa weeyaan inaynu soo bandhigno xogtii aynu ka sameynay, ka ururnay degmada Burco, gaar ahaan arrimaha khuseeya qorsheynta magaalada, sida ay ula xidhiidho gaar ahaan IDPska ama barakacayaasha. Marka xogta aynu soo bandhigayno waxaan insha Allahu rajaynaynaa inay gundhigu noqoto, aasaasna u noqoto mashruucan iyo fulintiisa qaybaha soo socda hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaan aad u rajaynaynaa hay'adaha dowladda ee khuseyso heer gobol iyo heer degmaba wixii warbixinta inooga soo baxay in isla xaqiijino, isla ansixino ugu dambayntana hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Talabaad kulankeena uu daaran doono gaar ahaan maalinta saddexaad wax weeyaan inaan eegno doorka hay'adaha kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo ee la xidhiidha arrimaha aynu ka hadlayno iyo isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntana dadweynaha Burco ee xilli naga saaran yahay inaynu u diyaarino isbeddelka cimilada ah waxaan laga baxsan karin, saynu ugu diyaargaroobi lahayn, ula noolaan lahayn, ula qabsan lahayn, adkaysna ugu yeelan lahayn. Kulankan intaasuu daaray insha Allahu.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Runtii waxaan aad u dhiirigelinayaa hay'adaha samafalka ee inoo dalbaya marba baahideennu waxay tahay, inooga dalbaya dadka qalaad, inoo keenaya, inoo soo hawl yaraynaya. Waxaan aad u dhiirigelinayaa in weliba degmadeydan ama Togdheerba inay hay'adu kusoo bataan oo ay maaragtay confuska iyo wareerka faraha badan ay laga saaro, oo siyaasaddaydu waxay tahay in ay maaragtay meel ay ku shaqeeyaan oo wanaagsan oo aanay buuq ka jirin ay yimaadaan, islamarkaana iyagana aanu ka dalbanayno inaanu qorshayaasha marba waxaan u baahannahay aanu ka mid noqonno, oo aanay maaragtay qorshayaal iyagu de maaragtay keliya ay leeyihiin aanay noqon. Arrintaa waa kasoo heshiinay, meel fiican bay maraysaa. Runtii dowladda hoose iyadaa ka mas-uula wax alla waxa ka soconaya degmada. Meelo badan iska dhac baa ka yimaada. Taana waxaan doonaynaa inaan qabanno workshop weyn oo hay'adda barakacayaasha oo.
Saaxiibka Xinif uu haya ka mid tahay, barasaabka ka mid yahay, annagoona ka mid nahay, si aanu isku jiha ugu shaqeyno, aanan dee u gelin warar iyo dhibaato iyo confuse aanan u gelin hay-adaha samafalkaa. Marka labaadna waxaan wacyi gelinayaa dadka dee waxbarashada. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay odhan jirtay, qof kula taliya in yar baad heshaa, qof wax ku siiyana in badan baad heshaa. Waxay la mid tahay waxbarashadu in wax lagu siiyey bay ka mid ayay la mid tahay. Dad badan ma qiimeeyaan, waxay moodaan inaanay maaragtay waxba ahayn. Marka knowledge qofku ku siinayo waxay ka dhigan tahay iyadoo lacag lagu siiyey iyo xoolo nool ayay ka dhigan tahay. Inaan aad uga faa'iidaysano, weelayno, kusii camal fallo. Haddaad xitaa maanta shaqadaad joogto aadee ugu shaqayn karto, yani si fiican ugu shaqayn karto, iyo haddaad ka tagtaba, waa knowledge aad maskaxdaada kugu jira. Marka shaqadaan waxbarashadaan aad looga faa'iidaysto oo dadka loo wacyigeliyo oo dadka maaragtay la gaarsiiyo, dee loo sifidiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad UN Habitat iyo hay-adaha kaleba. Waan soo dhaweynaynaa, xafiiskayga wuu furan yahay. Waxaanan ku talagelaynaa inaynu u kulanno si joogto ah, ama weekly ha noqoto ama 2 weekly ha noqoto ama bishii mar ha noqoto, inaynu ku talagalno kulan joogto ah ayaan iyana ku talagelaynaa, insha Allah.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.